Xaggan wac, gabartii wac. Telefoon laygama qaban already, laakiin sida loo badinayo gabartii way maanta way xanuunsanaysaa, wayna inoo soo caafimaad doontaa insha Allah. Qadar la dhaafi maayo, laakiin ciwaankan waxaa ku xiran almost 200, 100 iyo xogaa, 100 iyo xogaa baa ku xiran. Fiidiyowga la soo saaray ee aniga inaxdin geliyey ayaa wuxuu noqday fiidiyow aan jirinbaba. Ilaan show waa fiidiyow qof qof u tacsiyeynaya inta la soo qaaday oo gabarta sawiradeedii hareeraha laga saaray ah, hoosta waxa korka lagu soo qorayba kuweyn oo fajuura, Allah u naxariisto. Wax maan hubsanina, fudaydkii Soomaalida la booday, huf dalaq aan fiideo siiyaba gabadha baa la ii wana. Okay, fiideo ii daara marka, waana idin tusan. Halkan waxa ku qoran ma arkaysaa?
Tiiraanyale sidoo kale eeladu aakhriya adduun.
Suga haddaba, waad arkaysaan baan malanaya.
Tiiraanyale sidoo kale eeladu aakhriya adduun.
Okay, waxaan idin tusaa marka iskala socona. Okay, hadda ma u jeedaan marka? Haa, soo qora. Haa, okay, screenshot baa ka qaadateen. Niman yahun shaydaan wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Hadda waxaan u malayn wax walba kaleer baa loo arkayaa. Nin ani qof Soomaalida xumaanteeda jecel lama ihi. Qof Soomaalida maanta, qof Soomaaliya weliba gabar haddana walaashay ah oo gabar weliba aan si gooni oo personal isku naqaano, qof geerideedii iyo xanuunkeeda maanta ku farxaya ma ihi. Allah subxaana wa tacaala og, uurkayga og. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u qaataan oo xaasidiin qalbiga ka ah sida qofkan oo kale. Haddana waxaa kaaga daran, wallaahi Soomaalidu waa xaasidiin. Horta alxamdulilah, waxaa maha iska leh dadka i jecel ee markiiba WhatsAppka iga soo kolgareeya. Horta had kadib WhatsAppkayga waa idin wada qorayaaba. Reer comment dhammaantiin anaa WhatsAppkayga idin siinayaaba, qaataba dhammaantiin, luuqa ii soo gala. Anaa had kadib WhatsAppkayga idin siinaya, anaa hadda idinlaba WhatsAppkayga anaa idin wada siinay, because arrimahan oo kale markay yimaadaan deg deg duur dadkii aan lambarada siisiin jiray alla isoo wada wacay: arkadaa ar halkaa ka gaadh, ar halkaa ka gaadh, war laba huboy, war laba huboy. Alla dadku i jecelaa, dadku i jecelaa, alla dadku i jecelaa. Maantan wax ogaaday. Reer comment hadda kadib lambar idinkaba celin maayaba. Awal hore kolka lambarkii waxaan luuqa ku arkay dadka qaar waxaan isurayn inuu dadkan waa lambarka ma ka daysaa, ma u dirtaa. Inkastoon awal hore u dirdiri jirin oo lambarka aan dadka isku adkay ahayn, haddana hadda lambarkaan idiin soo wada dhigayaaba. Luuqa hay soo wada dhaha lambarka dalaq, lambarkayga luuqa wuu idiin wada yaallaa. Ay luuqa wuu idin, qof kasta oo lambarkayga raba luuquu idin yallaaba had kadib. Ay raalli ahaada intii aan waxa weeye lambarkayga idinka celcelinayay. Haddi kadib lambarkayga waa diyaar. Wallaahi dad wanaagsan baa tihiin, dad loo baxsan karaa tihiin, dad waxa weeyaan maanta wax walba kale og baa tihiin oo lagu tashan karo. Marka ani waa idin wataa, been alla caye, wallaahi waan idin wataa. Si deg dega la isoo wada wacay, war bislow. Dad badanoo hadda halkaan magacaantooda ka sheegaynin ayaa si sharaf la iisoo wacay oo aad qiimo badan ugu jirto oo igu yidhi: "Bislow, ka daa arrintaa, ka fiirso." Isla markiiba anoo argagaxsan baan dib ugu noqday. Marka raalli noqda, wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Anigii baaba ayaantan iska xanuunsanaya oo waxa weeyaan been idiima sheegaya. Dadka intaad meelahan ka arkaysaan waxoogaa qofka waxaad u malaynaysaan meelaha marka laga arko qofka waxa lagu qiimeyn karaa inuu xaaladiisu ay okay tahay. Meediyaha marka laga arko oo caafimaadkiisi iyo wax walba okay tahay lagu qiimeyn karaa, ma fahantay? Laakiin dadka gudihiigu ma ogidin. Dad iska bukaan socdaa jira oo iyagoo caafimaad qabood meelaha ka arkaysid iska bukaan socoda, dad maskaxda waxaa jira dad. Marka alxamdulilah, ayaamahan anuguna sida kale iska yar qandhaysnaa, iska yar xanuunsanaa oo xanuun ku yar mamaqnaa, laakiin alxamdulilah waxlaayba maalin dhawitaan idin iisoo duceeyay, waa soo duceysan. Walaa horta anu waa idin wataa. Reer comment dad aan jeclahay baa tihiin, idinkuna dad jecel baa tihiin, maasha Allah. Soomaalina mid weeye. Qofnana qof xumaantiisa kale kugu farxay waan ogahay. Marka laga raba xaasidiinta, xaasidka inaga inagu badan, dadka xaasidkaabaa inagu badan. Meediyahana dee iska waad og tahay oo qofku.
Waxoogaa xaaladihiisa iska badan. Dadka qaar waxaa jira markay caytamaan ee wax walba sameeyaan aan il iyo waxba ka gurayn, oo intaa lasoo habaaro oo 59 duca loo soo akhriyo oo 59 qur-aan saar la saaro, aan waxba bedeli karin oo halkooda habaarkuba ayna ku dhicin. Iyo dad waxaa jira saa haddii loo yar fiiriyaba daa tidhaahidba ayaga dhanba way kala wareeganayaan. Marka siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee miidiyaha quruxdooda iyo maasha Allah laga arkayo wanaagooga, Ilaahay isha bini'aadanka ka duwo. Halkan aan uga ducaynayaa gabdho badan oo iska qurux badan oo taalantigooga TikToka ku jooga oo wanaagsan baa TikToka soo gala oo Ilaahay wax siiyey oo iska baashaala. Waa la ilaynay, il baa ku wada maqan. Afgarooc afgarooc dhalay oo asagaba saa u wareegayo oo 12 dhafoor kasoo kala baxeen oon waxba noloshaba ka garanayn baa saa u eegaya. Hartani qurux badana, hartani maxaa haysana, maasha Allah ma oranayaan. Gabdhaha markaa aragtaan fiyo iyo like-na u saara, commentina u qora, maasha Allah dhah, halkaa ugu hakiya. Marka qof walba wuxuu jecel yahayna Allaha siiyo, u duceeya. Qolka hogaamiye maxaa ka socda? Okay, qofkii aniga raba wuu soo diri karaa. Farta ku rabtaad leediin, farta waxaa ku tiraada bisla soo qabo. Infet way soo diri kartaa, anigu ii furan yahay, xaggeeda uma furno. Hadday leef ku jirto wey, haddii kale malaha xilligaad iga waali jirteen baa gaadho, aniga kolba dhinacii celin jirteen. Yaanaan isku mashquulin yaa. Xilligan xilligii la iga waalaya maaha, ii kaadiya. Xilligan xilligaad iga waalayseen maaha. Saacadahan ha iga waalina.
Warkaisii.
Xaggeed ku maqnayd kolka hore?
Dee telefoonka iga xirmee. Ani ma jeclisaa inaan la dhahdhaho. Kibir kibira kaa muuqdo. Maxaa waaye?
Raalli noqo qaale.
Iga dhaaf. Ani ma jecli waxaase. Saana ii dhahdhe ani. Atoora atoora camal.
Amarkaagaa jira.
Iga daya kibir kibirka ma jecli ani. Bilaadan kibra ma jecli ani. Warkiisii maxaa haysaa?
Ee kuu martay ku soco, ii waran. Kaarka waa xoqotay oo kusii wadaa weliba miya? Kaarka haddaa xoqoto oo lambarada aad ku rabtay iminka looteriga markaa xoqoto, looteriga waa la xoqaa moogta.
Codkaa dheerayste.
Fiiri, looteriga markaa xoqdo maaragtay, looteri warqad yar iyo wax meel weliba ka qaadatay.
Haye.
Looteriga markaa xoqdo, lambarkii aad ka rabtay haddaad ka hesho, maaha hadda inaad lambarka sii xoqaysid maanta, haddii kale tirada kaa baaba'aysa. Hal mara dheeh laga daadiyaa, waa la daayaa. Lambar afara kuu soo baxday, okay, afar kale la raadiyaa.
Dhadhanaansi waxa la dhahayaa jiro.
Adiga hadda kaarkii waad xoqotay, kadibna markaad xoqotayna niyo kuwa meeshan maxay iisoo koobiyeynayaan? Walaalkay, walaashay, walaalkay, caawa gaaja darteed baan la seexan waay. Niyo dadka Ilaahay waxa siiya, wallaahi bilaahi, dadka yaa dadka gaajo iyo
Maanta beenuu noo sheegaa la dhahaa, beentuu nii sheegay, commentii kusoo qor. Adiga duhuradii marka aniga maqanayo meelaha ku mashquulsanay aa layfaf luuqa kasoo gashaa miya? Horta nin adiga go'aan ma lihid miya horta sidaada banaanba?
Waxay igu degdegan qaali, waa run, been baan sheegay, laakiin shaydaan bay u sugnaatay. Rabbi wixii fiican bay u sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala jidka wanaagsan nagu toosiyo. Hadal baa iga dhacay, hadalkaasina hadal fudayd oon Soomaalinimo.
Adi meel kale ila aada aniga niyo qof walba
I dhegeyso, Soomaalinimo iyo fudayd iyo hubsiima la'aanta Soomaalinimada igu jirtay tii baa meel i gelisay. Meeshiina Ilaahay iga soo laabay, waan la iga soo gaaray. Reer commention beri hore lambarkayga luuqa u dhigdhigay show qaar baa hayay. Dadka qaar baa iskaga soo qoray lambarkaaga isoo dir, maaragta TikToka.
Ma u dirtaa marka?
Waa isaga diraa. Hadda WhatsAppyadayda way buuxaan sidaa, waa lambarkii lix. Ilaahay cilmigiisa markaa arkay shan lambar oo kala duwan oo iskaga soo wacay, aa mid qabtay, aa laygu dhahay halkaas iyo halkaa ka noqo, arka joog dhag. Dib baan ugu laabtay meeshiisa, waa runtood. Wallaahi reer commenti awal hore kama qaban jirin, hadda waa idinka qabanaya. Haddaan hurdo xitaa oo telefoonkiinu kiciyo waan qabanaa reer commenti.
Reer comment say u socdeen, ma WhatsApp waa laiskugu tegay?
Wallaahi WhatsAppka maanta igu soo daatay dad lambarkayga goormaan ku siiyaan ku yidhi moogta maalin hore halkaa kuu soo qoray, maalin hore halkaa kuu soo qoray, ii soo qortay 6 bilood baan hayay. Qaar baa sanada hayayba, qaar baan Facebook 16-kii ku dirayba lambarkayga oo hayayba show lambarayda qaar. Anigu shan telefoon baa ag yaalla, shan WhatsApp baa ag yaalla iyo shan Snapchat.
War iga tag.
Meel
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer TikTok inta iyo Snapchat la iigu ekaanaysin. Qofka gooni isku barana waa gooni, laakiinse qof kastuu ku lambarka soo dir dalaq dalaqa.
Wallaahi reer commenty anu waan wataa, reer commenty anu waan wataa. Maanta halkay iga soo baxeen qof bini aadan oo kale iga soo bixi lahaa ma jirin ay.
Maya, ada teeda kaleeto okay, ka gudub. Intaa ka badan kama sii falanqoonayna, ma fahante? Maxaa cabaysaa?
Maxaa cabaysa? Waa ahay hadda he waxaa keentay xitaa inaa kantaroorto waxaa cabaya miya?
Of course. Adaa isku keenay falaq falaqada, adaa badata.
Biibsi baan cabayaa.
Anna mango baa cabaya. Yes, ku dhufso.
Sidii kale waa xanuunsanayna ilaahay ku didigeen.
Ku dhufso.
Bartaay.
Ku dhufsaa ku dhahay.
Waxaas waa shuqul gaalada laakiin.
Ku dhufsaa laakiin.
Ayo.
Reer magaala iska dhigaad. Maxaa shuqul gaaleedka? Maxaa ad gaal maataa muslimaa tahe?
Gorgor waa gorgorka waan ku salaamaya, brother. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa. Ani ayaantan anaba sida kale isaga xanuunsanaya. Horta reer commenti faatixada iyo mara. Qaar weyse qabaa jira, qaar maanta soomanaa soon sunna a jira, qaar sida kale iskaga cibaadaystaa jira oo jilbaha habeenkii laaba. Ilmaha reer ii duceeya. Anigii baa sida
Waa lagu ducaynaya inta ducada suga, bal intiin ducada bilaabin waxa la xanuunsan tahay anigu kuu sheegaa.
Wallaahi waa iska xanuunsanaya ayaanta, bukaan socod baan iska karti unbaa karti. Karti iyo maanta geed adayg unbaan isaga socdaa ya.
Gabdhaha meelaha ku koraysid waay, gabar walba Gabdhaha masaakiinta meelaha u korkorayso niyadda u dhidhisaysid waay. Ha lagaa sheegaa wadaniyo ka qaad gabdhahan, faraha ka qaad. Maanaad igu qanacsana, iguma qanacsanid miya aniga? Ya waa adig maalin walba luuq walba saa saaran, dadka la saa saarane.
Wallaahi Allah.
Wax kale lama xanuunsanid.
Dhegeysa marka, gabdhaha Soomaaliyeed aniga sharaf iyo karaamaan u hayaa. Halkanaan.
Yaa haddaa sharaf iyo karaamo weysa, mid walba shukaansan laguma dhihin dee adeer, maxaa kaa qaldan?
Yaxbulow, waan dhameeyey. Yaxbulow inadeer, waa runtaa, waan dhameeyey hawshaas. Hadda videogan uu ka horreeyey liveka haddaad soo gashaan mana Yaxbulow, caawa dhan baan ka hadlayay arrintaas. Cadaymana waan keenay, cadaymo buuxbuuxaan keenay iyo meelihii waxay iga soo gaadheen. Wax qalad oon sameeyey shaydaan bay horta u sugnaatay. Wixii maanta fudaydkii Soomaalinimo iyo maanta degdegii iyo hubsiima la'aantii Soomaalinimo igu jirtay, meeshii aan ku joogay saan u socday aa horta ku naxay, ku qalalay. Halkii anoon ka dhaqaaqinba video hore ka duubay. Hore haddaan ka duubayna horaa layga soo wacay, reer comment ii soo daatay, adaa ku jiray Yaxbulo, adaa ku jiray dadka fariimaha ii soo qoray oon fariimahooda la gariiray. Kadibna hore baan u hubsaday hawshiina, xaalmarin baan bixiyey. Soomaali oo dhan baa caawa halkaa makhraati ka ahayd. Caddaymaan keena cadcad oo waxa weeyaan maanta la garaysan karo, waana la iqalday. Binaadam ma qalda. Soomaali xaasidiinaa jirta oo qofkoo dhimanin kula wuu dhintay. Soomaali xaasidiinaa jirta, qofkoon xanuunsanayn kula wuu xanuunsanayaa.
Waa u malaynaya.
Soomaali baa aniga iwaashay.
Ninkan hawshiisa haysatay ayaa wax laga koobinin, iska dhaaf.
Wallaahi billahi. Soomaali baa exbaashay. Marka Yaxbulow, waan dhameeyey arrintaa inadeer, waan dhameeyey wallaahi. Caawa dhan baan bartan ku barooranayay, caddaymo buuxo keenay. Arrimuhu way dhammaadeen. Maanta waad isoo gaadheen. Yaxbul baa ka mid ah dadkii soo gaadhay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inadeer. Fariintaada kow fariimihii ugu horreeyaan arkay bay ahayd. Aan idhi halkuu Yaxbul kaaga soo qoray arrinkaas waxbaa ka jira, hog tinta ay istaagtay. Marka waan kusoo wacaya Yaxbul, waan kusoo wacaya sida kale adiga kugu baahnaa. Farta dhegeyso, aad baa umahadsantahay inaad horta alla isku soo duceeyo. Baashan adduunyada 4 cisho weeyaan gabadhaha.
Haye.
Walaahi naftu goor baashan goor ay naga bixi, Ilaahay weyne waaxida. Imise caan ahaa, imise aan caan ahayn, imise aad garanayso, imise adiga ku ag joogay, imise shalay kula baashaalayay ayaa maanta aakhira jira. Horta hal la iscafiyo Soomaaliyey, siiba weliba dadka meediyaha ku jira ee anu aan ka mid ahay. Hala ha idinkuna iscafiya, reer commenti iyo dadkaan meediyaha ku jirinowna annaga na cafiya. Waayo haddaan annaga meediya ku jirno hadallo badan baa naga dhaca, gafaa naga dhacda oo gabdhahaan u gafnaa, waxaan u gafnaa qabiilada, waxaan u gafnaa dadkii geeriyooday, dadkii maanta meytidii.
Waxaan u gafinaa maanta oday dhaqameedkii, waxaan u gafinaa maanta haddii la rabo dad waxaa arkaysa u gafaya diinta. Marka xaalado badan baa naga dhaca, arrimo badan baa naga dhaca.
Waxa ugu Dembiga badan oo aad mataqaanaa dembi lagu muteysanayo waa qabiiladan iyo waxaan laga sheekeynayo.
Balaayo dhan weeyaan. Marka bini aadan baa nahay. Horta marka hore cafisaa idi weydiisanayaa dhammaantiin reer commenty iyo kii maanta uu fideogaasi soo gaaray iyo kuna sii gaarin iyo kii meesha joogaba. Nima yahun cafis iyo masaax baan leeyahay. Xilli ay baasha ina dul taallo ma ogin. Ayaantanna aniga waxoogaa waxa weeye waan iska yar xanuunsadaa. Iisoo duceeya.
Aywa. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa ku yiri dhinacan usoo bado bal lacala haddii aad maasha Allah ilaahay kuguma keenay saa u dhaho bal aniga dhinacayga ahaa yaa ilaahay kuguma keeno, laakiin yaa lacala lay ka wadaa bis.
May cafisa horta adu?
May, ma ku cafin. Ay qabowga kuleel ma kugu haysa haddaanu ku cafin? Yaa maxaa la fikiray? Wuu naxay miya? Hay, waa ku cafiyey. Waa ku cafiyey, maxaa rabtaa? Ma hadasha marka?
Maya, waa kaa qabaa inaa waa kaa qabaa, aad baa mahadsan tahay. Horta ma ku cafin, hadal adag waay. Ano uurka Ilaahay qof walba uurkiisa Alla og. Aniga qof walba oo Soomaali caawa cafis iga yahay, qof walba oo muslima u gafay cafis.
Dardaarmaysa anu waaba shakeeye ilaahayo.
Intaan noolahay aan iscafino, ma garateen?
Ninka waa iga dhima rabaa.
Ya.
Bismillah, walaa caloosha ayaa xanuunayso. Waa ku cafiyey, animgu agtay cafisaa ka tahay, laakiin ha igu faaruujin meeshaan.
Ya.
Meeshaan cidlaha iga tegin, hore ma kuusii raaca?
Maya, isla joogaynaa insha Allah.
Waa iga cabsi, keligii ma iga tegi rabtaa?
Maya, saasaa dhihin, waa isla joognaa.
May, TikTok way cunayaan ah. Saas bariis saxan bariis camal ree TikTok iga dhiganaya haddaa iga tagtid.
Hadda dad badan alkan waxay iisoo qorayaan, dad badan alkan waxay iisoo qorayaan waa beenaale, waa sidan, waa hadalla xunxun. Caawa haddii la yidhaaho bisi laguu geeriyoodo, wallaahi bilaa dadkaas soo ogaa qalbigooga. Maalinkii maxaa hadalkaa u iri wada oranayaan, maalinkii maxaa saa u iri, maalinkii maxaa saa u iri. Dadka badan halka hadda soo mudaharaadayo. War maanta waa maalin adduunyada aan joogno, wallaahi bilaah gaariga aan wato dhaqaajiyo waxaa kale ka gedisma adduunyada ku filantee ama idinku hawada kasii baxa. War hala iscafiyo inta goorgoorta. Qofka hadduu ku dhaho intuu nool yahay iscafino, cafis isaga fidi wallahi.
Haye, saas hadee tahay qofta kalena cafis
Waxaa la yidhi qofka jimcaha geeriyoonaya khamiista sii xanuunsadaa. Marka waa la iswada hayaa. Waxaa laga yaabaa caawa inaadan xanuun dardareerayn, aadan dareemaynin, laakiin habeen habeenada ka mid inaad dareentid adigoo qof ciil u haya ama qof adiga uu ku hayo adna iska
Guys, been manii sheegaya. Horta geerida xaq waa kow dheh, qof walbana wuu dhibnaa, laakiinse caawa somehow wax kaleba arkooya. Maxaa ka qaldan wiilkan?
Raalli noqo, raalli noqo.
Muudan saaraa darta horta muudka ma liska dhex maqlaa? Bismillaahi raxmaan, film hor horraba ii shidanbo abo abo.
May, wallaahi billahi waxaan usoo taagnaa meeqo qof oo Soomaali oo caan oo adduun maanta meediyaha ku jiri jiray aa geeriyooday. Dad badan aa fiideo soo duuba, haddaa maalinkasaa dhihi lahaa toloma cafisiyo musaamax hala iscafiyo. Qofka markay geeridii timaado bese xasuusanaysaan. War maantaan hadlaynaa oo carabka iyaga qoyan yahay, carabka intuuna qalalin aan iscafino.
Ee ummadda dhaafe, dhaaf dhaaf, fiire ma caawa cafis waa dalbata, waa lagu cafi, beri maygaa soo qaadane. What is that? Cafis.
Meeg ma qaato ani caadi ahaan meeg ma qaato, qof iska calool xaaran baan ahay.
Qofkii oo meelaha daaqadaha laga yaaba hadal xun i dhaha inaan waxoogaa u dabamariyo jug iyo jeg ah, laakiin qof cuqdad iyo wax ku seexdo oo reer hebel iyo ugu seexdo uguna soo toosa aniga ma ihi. Aniga nadiifa iska ahay, ilaa weyna waaxida. Hadda Soomaali hadday caloosheeda og tahay, madaxweyne iga dhigan lahay intay kaxayso online niyo Soomaaliya adiga dhan noo maamulbo. Hadday og yihiin maanta gudahayga waxa ku jiro, intay qaadaan ay dhihi lahayn, niyo booska ugu sarreeya Soomaaliya fariiso, adina kala hagba. Anna markaasan sidii cadaaladda u kala hagi lahaa, laakiin ima ogo. Soomaali badana waxay qiimanayaan wax afkayga soo baxaya bas, uurkayga ma ogo. War caloosha waan ka xaaranahay, war nadiifaan ahay, war ehludiin baan ahay, war qof qaadiriye ah baan ahay. Xerow yar baan iska xadarin jiray, qurbahana ay soo qalday. Wallaahi macuusta ay dheeray, weysada iyo tubsax wallaahi qoortiisa ay u sugnaan jireen. Maalinkan qurbaha soo galay tubsax waxaan watad 6 mitira, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Wallah maalinkan qurbaha soo galay tubsaxaan watay, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Meel uu ku lumay saan kolba gaari u barbaranayo, kolba gaari u raaci jiray, meel uu tubsixi ku lumay xitaa waan garan waay. Ya suga, aawa sawirkii? Wallah fiiri, weliba kolkaas waa markaan qurbaha joogay, waa markaan joogay qurbaha muddo, markaan qurbaha joogay muddo joogay aan tubsaxaas qoorta ii sudhnaa. Wallaahi tubsaxaas weliba xaggaa dhabarkaan u celiyey tubsaxaasi, asaga dhan baa 3 mitiroo laysku soo wareejiyey buu ahaa, saasuu u labalaalaami jiray luquntayda. Tubsixii waan tuuray, meel uu ku lumay mooyaan waa raadiyey, sidii kolba layga hoos xadi jiray, layga hoos xadi jiray, meel lagu sii tiray ma waan waayay weli dambana. Hay waagaan qurbaha soo galay, wallaahi Ilaahay baa saga sare. Fiiri, sijaayadda saasaan degta ugu wadan jiray, haddaan xagga usii kacayo, haddaan xaggan usii kacayo. Waagii dambe waxaan arkaa anoo iskuul aadayoon sijaayadaydii qaadaninba oo jaakadun dhigta oo halkan ka soo bilaabay, jaakadumaan iska dhiganay. Awal horena sijaayaddu boorsada igu jiri jirta, intaanan buugga ku ridin sijaayaddaan kusii ridi jiray, tubsaxaan kusii ridi jiray. Iminkana jaakadaad ku tukan baaba igu soo dhacdaba, jaakadda caadiga ma iska dhigtaa bannaanka. Waa maalinba maalin bay soo socotay, maalinba maalin, step by step say u soo socotay. Hadda waan sii halownay taraawiixdii. Aawa waagaan anigu waddankan soo galay qurbaha, waxaan xasuustaa habeen taraawiix ma dhaafi jirin, inkastoona waagaan shaqayn jirin oona waxbarashana saa ugu jirin, dee qof qaxooti hawlihiisa iska sugay ahaa, haddana taraawiix ma dhaafi jirin. Soon hadalkiisaba iska daa, sunnaha kale iska daa, ciidaha iska dhaaf, jimcayaasha iska dhaaf. Hadda laakiin iska daa, faralkii baan ya Allahu ku daba haynaa, faralkii shaqooy belooy ka daba cararay, xaggan shilinka eriyey, xaangal ka soo carar. War ilmadareyaalow, aniga qof calool xaaro oo nadiif oo sheekha oo waxa weye iska digriya oo xadreeya oo salliga nebiga iskaga tuurta oo cumaamadu iyo tubsixiyo u dheera macawistu jilbaha kabaha u joogtay baan ahaa. Marka iyaynaan haygu daganina, qof naxaara ma yihi aniga.
Fiiri, fiiri.
Qof loo salaaday oo loo sujuuday oo loo xadreeyey baan ahaa. Ya idinka waxaa laga yaabaa idinkoo caloosha ku jira Magaciina idinka waxaa la bixiyey magaciina idinkoo caloosha hooyadin ku jiraa ayaa laidiin sii bixiyey.
Maqashaa? Bislow. May
Kaynaan, Kaynaan iyo Iyo Laariin iyaa laydiin sii bixiyey.
Hada may maqashaa?
Aniga markaan dhashay kadib baa la ii wanqalay, wanaa la ii qalay oo laxya. Caawa waxaa loo bixinayaa Mawliid, ciiddii Mawliid buu dhashay, Mawliid baa loo bixinaya. Waa fahanteen baan malaynaya. Idinkoo uurka hooyadin ku jiraa laydin sii bixiya. Hadda carruurta sidaadoo 3 bilood caloosha ilmaha ku jiraba, 4 bilood ma la ogaado wiil iyo gabar wuxuu.